Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magacay waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta wadahadal la yeeshay dhigiisa dalka Azerbaijan. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shaaciyay musharaxiinta ku tartamaysa 13 kursi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah xiisadda xuduudka u dhexeysa dalalka Ukraine iyo Russia oo sii kordheysa xilli laga cabsi qabo inay ciidamada dalka Russia ay weeraraan dalkaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay dhigiisa dalka Azerbaijan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Cabdicasiis Muuse Cali ayaa maanta oo Talaadaha khadka taleefanka wadahadal kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan, iyagoo ka wada hadlay horumarinta xiriirka laba geesoodka ee labada dal. Labada wasiir ayaa wadahadalkoodu ku lafaguray sidii ay labada dowladood u yeelan lahaayeen iskaashi dheef wadaaga oo taabanaya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo ganacsiga, iyaga oo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay labada dal u leedahay horumarinta cilaaqaad ku qotoma danaha qaran ee labada shacab iyo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Azerbaijan. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta shaaciyey musharaxiinta ku tartamaya 13 kursi, kuwaas oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashadaas oo ka dhacaysa magaalada Baraawe ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey musharaxiinta u taagan kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Kuraasta ay guddidu shaaciyeen ayaa dhan 13 kursi oo ah kuwii ugu dambeeyey ee lagu qabanayo doorashadooda magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 13-kan kursi ayaa waxaa isku soo sharaxay ilaa iyo 26 musharax, kuwaas oo uu ku soo aadayo kursi walba min laba qof. Kuraastan saddex kursi oo ka mid ah ayaa waxaa ku tartami doona dumar oo keliya. Magaalada Garowe waxaa laga dahfuray xarun ganacsi, taasi oo lagu magacaabo One Lucky, waxaana xaruntaasi ganacsi lagu gedi doonaa dharka dumarka iyo sidoo kale kabaha dumarka. Warbixintan waxaa magaalada Garowe kasoo diray wariyaheena Fegende Cabdi Fegende.
Geliyey carwadan One Lucky aan ka hirgelinay magaalada Garowe. Carwadan waxay noqon doontaa carwo u adeegi doonta gabdhaha ama dumarka ama haweenka. Waxaana lagu iibin doonaa dhammaan agabyada dumarka ay isticmaalaan, gaar ahaan dharka maaragtay hoosgashiga ama dharka hurdada ama dharka maaragtay khaaska ah.
Kuwaasoo marka hore dumarku baahi weyn u qabeen, isla markaasna lagu iibin jiray goobo ay raggu joogaan ama goobaha ganacsiga ay raggu u badan yihiin. Markaasna gabdhaha ku sababi jirtay inay dee dhibaato ku noqoto ama ka xishooto gabadhii oo kale inay meelahaas oo kale ka doonato alaabtii, ama caqabad ku noqonayso waxyaabo badan ay u baahan tahay gabadhu inay u sheegato nimankii ama raggii gadayay dukaamada noocaas oo kale, ay dhahdo waxyaabahaasaa u baahannahay, waxyaabaha noo soo kordhiya. Marka arrintaasoo ku keentay inay dib u dhac weyn dhankaas maaragtay kaga timaado gabdhaha ama dumarkeena, ayna helin dhisaynadii ay la jaan qaadi lahaayeen caalamka. Meheradan waxaan rajeynayaa inay wax badan ka haqabtiri doonto dhammaan gabdhaha ku nool wadanka, gaar ahaan magaalada Garowe iyo geyiga Puntland iyo Soomaaliyaba.
Dowladda Somaliland waxay maamulka Somaliland ee degmada Badhan ku wareejisay gaari booyad ah, kaas oo loogu adeegayo bulshada ku nool magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Warbixintan waxaa magaalada Badhan oo kasoo diray wariyaheena Yaxye Faanfaan.
Dowladda hoose ee degmada Badhan oo maalmihii ugu dambeeyey ka jawaabaysay baahiyaha asaasiga ee degmada ayaa soo iibsatay gaarigan booyadda oo ah 45 qaad ay dadka danyarta ee abaarta iyo biyo-la'aantu saamaysay ugu dhaamiyaan. Gaarigan ayaana laga iibiyey kabka dowladda hoose ee degmada Badhan sanadii idlaatay ee 2021. Waxaana ka hadlay munaasabadda gaarigan lagula kala wareegayay maayarka degmada Badhan, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Badhan, kambanigii gaariga keenay iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada.
Maanta halka waxaan isugu nimi inaan wareejino booyadan aad arkaysaan sidaa quruxda badan. Runtii xilligan way adkaadeen, xilli adag baa lagu jiraa, booyadii sida lagu helo way adkaatay, laakiin dadaal badan baan insha Allah ku bixinay sidii lagu soo heli lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan in ay wax weyn u tarto, oo xilligan ay ku soo aaday waxa weye xilli xasaasi ah, biyuhu aada u yaraadeen, dadkii baahida ugu weyn ee ay qabaan cuntada ka sokow waxa weeye waa biyaha. Baahida koowaad ee dadku xilligan qabaan waa biyaha. Yacni qofkii xilligan ka qayb qaataana ajar way xag allaba ka helaya siisaba. Marka insha Allah haddana waan ku wareejinaa guddoomiyaha degmada, waan ku wareejinaynaa Fataax Cabdalle Maxamuud.
Waxaan soo dhaweyneynaa waxqabadkan fiican ee ka muuqda, muxuu ahaayey, soo gaadhay degmada ee yimi oo ay hadda soo gaadhsiiyeen maayarka iyo qolada construction Alkhayraad. Muxuu ahaayey, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin guddoomiye iyo ciddii kale oo ka howlgashayba, waa ku mahadsantihiin waxqabadka. Anigoo ku hadlayo xubintii ee muxuu ahaye odayaasha iyo dhaqanka, waxa weeye baahi weyn baan u qabnay haddaanu nahay deegaankan. Waxaan u qabnay baahi weyn booyadaha inay iminka waqtigan weliba lagu jiro oo saddexaad iyo labaad iyo afraadba waa xilliga ay muxuu ahaay wirwirka galaaneen biyuhu oo yaraadaan. Tuulooyinka aanu ka warhayna oo hadda Baran ku hareeraysan ee degmada ku hareeraysanna waxa weye qayladhaan aad u fara badan baaba ka timi xilligan. Xilligan waxay u taagan tahay in ay ka qayb gasho qayladhaanta oo ay aado bay u taagan tahay, waa u heesaysan tahay. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr jasaa. Waxa weeye waa ku mahadsantihiin guddoomiye iyo muxuu ahay xog haye, injineerka isna, wixiinuba waa ku mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle, waa idinka mahad celinaynaa, mana koobi karno mahadiina. Waxa weeyaan sida aad u dhigteenna waxa weye masaakiinta iyo wixii la mid ana waa u howlgeli doontaa, way anfici doontaa, iyo baadiyaha intaba way ka qaybgeli doontaa insha Allahu. Wixii kalena waa idinka sugaynaa oo soo socda insha Allahu biidnillahi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii labaad 2022, waxaanu halkan kula wareegeynaa annagoo ah maamulkii, annagoo ah maayirkii iyo dowladdii hoose ee degmada Badhan. Waxaanu kala wareegeynaa kambaniga Alkhayraad Company oo noo soo iibiyey kuna guuleystay tartamayaashii qandaraaska ee booyadda halkan taagan, oo runtii booyad aad iyo aad u nadiifa oo booyad wanaagsan ah. Insha Allahu tacaala booyaddaas aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay kambanigu Alkhayraad Company.
Waxaanu kala wareegnay constructionka Alkhayraad oo Injineer Maxamed gaariga booyadda Ee dowladda hoose ee degmada Badhan oo ay noo soo iibiyeen. Runtii gaarigida waa ka meesha taagan, waa gaari cusub, waana gaari weyn, wax badan buuna naga anfacaya insha Allahu, oo baahiyaha yaga ah ama baahiyaha dowladda hoose ha noqdo ama baahiyaha dadka dee aanu mas-uul ka nahay ee deegaanka ha noqoto. Runtii baahi weyn baan noo qabnay. Insha Allah waxaanuna dareemaynaa inuu baahidii naga daboolayo. Wayna ku mahadsan yihiin constructionka Alkhayraad ee qandaraaska qaatay ee noo soo iibshay. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Runtii gaari wanaagsan bay noo keeneen, waanuna kala wareegnay, wayna ku mahadsan yihiin. Annaguna waanu ku howlgelaynaa oo dee sidii dadka aanu adeegaa u nahay oo u shaqayno, sidii aanu ugu shaqayn lahayn marka oo aanu u gaarsiin lahayn. Wakhti adag baa lagu jiraa oo biyodhaan ah, biyodhaanka ayay ka qayb gelaysaa. Waana run oo waatanadda dee odayaasha dhaqanka ay ka hadlayeen oo waqtiga kan bilaha kan waa bilaha ay ugu adag tahay ee inkastoo abaari jirto, mar kastaba bilaha kan bil u adkaan jiray weeye oo gugee la sugayo, gugeen aanu wala iman, dhulkuna uu abaar yahay, biyodhaanna lagu jiro. Marka biyodhaanka ayay ka qayb qaadanaysaa, hawl weyn bayna noo qabanaysaa insha Allah, wayna ku mahadsan yihiin.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable.
Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xiisadda u dhexaysa dalalka Ukraine iyo Russia ayaa sii kordhaysa xilli laga cabsi qabo inay ciidamada Russia ay weerar ku qaadaan dalkaasi Ukraine. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in xal diblomaasiyadeed lagu xalliyo khilaafka Ruushka iyo Ukraine, jidka keliya ee loo mari karona ay tahay in Moscow ay aqbasho inay joojiso dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wado xuduudda ay la wadaagto Ukraine. Balse Ruushka ayaa marar badan oo hore beeniyey inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado Ukraine. Dhowaan ayay ahayd markii uu Mareykanku war ka soo saaray in Ruushku uu damacsan yahay weerar uu ku qaado dalka Ukraine, isagoo madaxweyne Joe Biden uu amray in muwaadiniinta reer Mareykan ee ku sugan Kiev ay isaga soo baxaan. Dhinaca kale, xoghayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray: "Waxaan amar ku bixinay inay ka baxaan inta badan dadka reer Mareykan ee weli ku sugan safaaradda Mareykanka ee Kiev, halka khatarta tallaabada militari ee Ruushkuna ay tahay mid aad u sarreysa." Dhinaca kale, markii aan ka nimaadno walaaca qayladhaanta iyo xalalka diblomaasiyadeed ee ay wadaan wadamada reer galbeedku, taasoo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan duulaanka uu Ruushku la damacsan yahay waddanka Ukraine, ayay tahay waxaa dhimbisha kulul ee arrintaasi sii hulcinaya hanjabaadda Moscow ee ku aadan inay gebi ahaanba jari doonto shidaalka iyo saliidda ay siiso wadamada Yurub, oo aan ka xusi karno qaybtooda sida joogtada ah shidaalka uga hela dalka Ruushka, oo ay ka mid yihiin wadamada North Macedonia, Bulgaria, Slovakia, Germany, Italy iyo Faransa. Sidoo kale, xukuumadda Moscow ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadka hawada. Haddaba, si ka duwan khilaafyadii hore ee soo ifbaxayay burburkii Midowgii Sofiyeeti, qalalaasaha Ukraine ee hadda jira iyo kala duwanaanshaha ayaa noqonaya mid aan laga gudbi karin oo u dhexeeya Washington iyo Moscow, iyada oo ay tahay inay wataan khataro dhab ah oo wiiqaya sida dagaal dhaqaale iyo iska hor imaad militari oo ay ugu sii daraan khatarta xisaab xumada iyo falcelinta xad-dhaafka ah. Mowqifyada adag ee Ruushka oo aan la isku halayn karin ayaa horseedaya qaar ka mid ah reer galbeedku inay rumaystaan in Moscow ay kor u qaadi doonto kadib marka ay helaan waxa ay dhammaan filayaan dhinacyadu, kadib marka ay noqdaan kuwo rasmi ah diidmo qoraala oo ka timid Mareykanka iyo NATO si ay u aqbalaan dalabkooda. Madaxa gorgortanka Ruushka ee wadahadalka, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda, ayaa soo jeediyey in Moscow laga yaabo inay ka jawaabto diidmada iyadoo kor u qaadaysa arrimaha ka baxsan Yurub, taasi oo loo marayo suurtagalnimada in ciidamo loo diro Kuuba iyo Venezuela. Mareykanka ayaa soo jeedintaasi ku tilmaamay mid qallafsan, wuxuuna sheegay inuu si go'aan leh uga jawaabi doono haddii ay dhacdo. Wadamada NATO ku biiray tan iyo dagaalkii qaboobaa, waxaa hubaal ah in NATO ay aada ugu habboon tahay inay ku biiraan marka loo eego sanad ka hor ama 2014-kii, waxaa sidaasi yidhi Radke oo ah falanqeeyo siyaasadeed. Qof kasta oo u malaynayay in NATO aysan hadda khuseyn amniga Yurub ayaa la baray casharo kala duwan bilihii lasoo dhaafay. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.